Duulaan muddo la qorsheynayay buu ahaa. Waa duulaan markii Xasan Sheekh Maxamed waqti ka dhammaaday oo caalamkii lacag ka soo xireen uu isku dayay in wadankii dhan inuu la wareego. Duulaankan hadda lagu soo qaaday Puntland waxaa ka horreeyey kii laba jeer ama saddex jeer ka badan lagu qaaday Jubbaland, oo markii dambe hirdihii intay kasoo xirtay meel kasta kasoo xiratay oo meelay u maraan ee waayeen, oo Beled Xaawo u dambeysay maanta ilaa shalay ay ka socdeen in isbeddel ka dhacayo, oo guddoomiyihii hore ee hadda Beled Xaawo ee wiilkii ahaa Shira Kaynaan in hadda NISA ay usoo magacaabayso Jubbaland. Isbeddelkaas marka ku dhacay nimankan waxay haddana u boodeen Koonfur Galbeed, way ku guuleysteen. Xasan waxaa ka go-an haddii marba doorasho uu la gelayo mucaaradka inuu helo xildhibaano asagu soo xulanayo. Saa daraaddeed marka waa inuu helaa maamullo dhowr ah oo isaga mataqaana uu xukumo. Sida hadda wuxuu ku guuleystay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, inkastoo weli dood ka taagan tahay. Wuxuu ku guuleystay Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu rabaa marka inuu raacsado si ay balance ugu noqoto in tanna uu ku darsado iyadan marka Puntland waa qabaa'il, way kala fadhiyaan iyaga dhexdooda markaan isku dhacsana.
Puntland.
Puntland talisada ee dowladda soo magacawday dhowr meel bay ka joogeen. Waxay ka joogeen mataqaanaa gobolka Bari dhowr meel bay ka joogeen, Xaafuun iyo waxay ka joogeen Boosaaso, Qardho meel agteeda qaybaa joogtay, Galkacyo kuwaa joogay, Garawana kuwaa jooga. Saa daraaddeed marka markii ninkii ahaa Jimcaale Jaamac Takar lasoo diray oo la rabay in uu hawshaas uu galo, waa kii odayaal dhaqameyd ee la qabsadeen. Kadib marka dib buu isku dhigay. Dowladda marka iyadaa go-aan kale qaadatay oo ah in Gaalkacyo weerar in laga qaado, maadaama Galmudug iyaga ay xukumaan. Maanta cid mataqaana meesha iyada ah dhehayso maamulka lagama duuli kara aysan jirin. Awal waxaa jiray xiriir iyo wada shaqayn u dhexeeyey maamulada Galmudug iyo Puntland, oo ah labada Gaalkacyo ee labada dahan in laba nabad laga dhigo, in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo amni ka wada shaqeynaya. Maanta Qoorqoor meeshuu ka baxay. Hadduu ka baxay nin la yidhaha Liibaan Shuluqba aad yaa lagu Noqon doono.
Loo durbaantumaya.
Intii uu Liibaan soo gelin ka hor marka dowladda waxay rabtaa inay Puntland colaadeeda inay xoog u huriso Dagaal bilowdo.
oo dagaal bilowda.
Marka Puntland arrintaas way fahansan tahay oo iyada lafteeda mataqaanaa waa kan ciidamada soo daabushay. Beelihii baa marka la isku diriraa. Marka dowladda danta ay leedahay keliya waxaa weeye in beelahan la yidhahdo matala Maxamuud Saleebaanka in qoorta la isku geliyo, waayo hadda Majeerteenka kuwa yaryarka ah dabka maa laskaga shubaa ma ogi hadhow markii ay noqoto mataqaanaa Nacfi markay noqoto iyaga lama waxba kama helayaan.
Wadqabis.
Hadda nimankan muxuu ahaa la yidhaahdo Biciidyahan ee hadda aad mataqaanaa hawsha u wado iyo nimankan kale iyagana Goldogob degan ee Lalkasaha waa lagu orkacsanaya. Laakiin mar allaalay markii haddii la isku hagaajiyo hadhow ilmo Maxamuudkan mid ka mid eh baa la keeni Maxamuud Saleebaanka, ama ha noqdo Ciise Maxamuud, ama ha noqdo mataqaanaa Cumar Maxamuud, ama ha noqdo Cusmaan Maxamuude, iyagaas baa mataqaanaa yaa mid ka mid eh
Baa la keeni booska. Garowe ilaa Gaalkacayo waxaa soconaya taangiga suuga gaadhiga saaran yahay, qoriga suuga loo yaqaano, dhashiikaha mashaqadaha Puntland oon waxba la kala hadhin, seefta galka kala baxday iyo digniino kala duwan oo dagaalkan laga soo saar. Waqooyi Bari of Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa iyadana xaalkoodu cirka ku jira. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran ayaa ka soconaya xuduudka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waqooyi Bari oo maalinimadii shalay aad samaysay dhoolla tus innaba aan caadi hayn oy ku soo bandhigtay hub lagu sheegay qanimadii Goojacade, taangiyadii Somaliland iyo noocyadii kala duwanaa ee gaadiid ayaa mar kale ayagoo calanka Waqooyi Bari uu ka babanayo loo jiheeyay dhinaca furimaha. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo lagu eedeeyey inuu geysanayo tallaabooyin khatar ku ah shacabka Somaliland oo dhinacyo kala duwana, iyadoo oday dhaqameed aada u tiro badan lagu xidhxidhay hadda saacada ka hor magaalada Boorama, oo uu ka mid yahay ugaaska Makaahiil ee Gadabuursi. Hawl ayaa halkaasi ka taagan ayadana xaalku wuu karkarayaa iyo Ciise oo dhufayska ku jira, guulo waaweynna ka gaadhay duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaado. Sidoo kaleete Soomaaliya ayaa dhinaca siyaasadda ee arrimaha dibadda aada uga liidata, waxaana laga baqayaa daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa korjoogeynta Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS in tallaabo la qaado ka dhan aha Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana xaalad deg deg ah lagu soo rogay ayaa suurtagalaaba laleeyahay. Jawaab baana la sugaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ordayso oo isku dayeyso in ayna maaragtay daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ayna kasoo bixin waraaq khatar ku ah dowladnimada dalka Soomaaliya, iyadoo Xasan si indhala-aan ah uu sharciga u baalmarayo. Qodobadaas ayaan faaqidayna, khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, alla yigto waa muhiim. Muuqaalkii fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan ciidan ah oo laga kala keenay gobollada kala duwan ee dowladdu ay gacanta ku hayso u daabulaysa Gaalkacayo, Mudug iyo maaragtay gudaha Puntland si Siciid Cabdulaahi Deni gacanta loogu soo dhigo. Waa siday dowladdu doonaysay. Maamulka Puntland ood moodid hadda inay bahashu qabiil dabada la gasheen, hub aan horay loo arag ciidamada Puntland lagu arag ayaa lasoo wada saaray, ood moodid kuwii beelaha sida gaarka ay ulahaayeen ee guryaha gaarka ku jiray ama qarsoodiga u ahaa ee beelaha Puntland ama beesha Majeerteen gaarka uwa dhammaan lasoo wada saaray. Xaalad hubanti la-aan ayaa halkaasi ka taagan oo dhinacyadu maaragtay waba isu muuqdaan hadda xabadda umaan dhicin. Muxuu yahay qorshaha duulaan ee dowladda Soomaaliya ee maamulka Puntland? Dowladdu ma duulaan cad oo dagaal ayay u bareeraysaa oy ku doonaysa Garowe inay ku qabato, maaragtay Qarna ku qabsato, maaragtay Boosaaso ku qabsato, oo maaragtay guud ahaanba Puntland ay ku qabsato? Dowladda qorshaheedu ma in Siciid Cabdulaahi Deni tallaabo laga qaado oo meesha la dhaafiyo oo Puntland maamulkeeda la burburiyo oo maamul dowladda taabacsan meesha laga dhisa miyuu qorshuhu yahay, mise wax kalaa jira? Maxay tahay colaadda la hurinayo? Puntland maxay ka diday? Puntland maxay diidan tahay? Puntland maxay dagaal ugu soo dareertay oy dhammaanteed usoo wada baxday? Puntland mayadaa rabtay inay weerarto ciidanka dowladda oo ka baxsan meel ay Puntland meel ayna lahayn oo ka baxsan jooga miyay weeraraysaa? Muxuu yahay dagaalka ee maaragtay cirkaa ku jira ee taagan? Bal waxaan rabaa wax yar inuu nooga ifiyo Bidhaan oo nala jooga. Bidhaan ou soo dhawow. Sidaan wada ogsoonnahay, Puntland iyo dowladda xiisad weyn ayaa ka dhex taagan. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo taangigu uu ka mid yahay oo Puntland calankeeda ka babanaya ama ciidamada Puntland ay wataan oo si weyn ugu soo socda dhinacan iyo maaragtay Gaalkacayo iyo furimaha hore colaadiina ka qaraxda ee maaragtay laga baqayo. Dagaalka Puntland iyo dowladdu muxuu ku saleeyay? Dowladdu ma dagaal ay sidii ay Baydhabo u aaday ee intay u guurtay Xamar laga guuray Baydhabo lagu qabsaday, madaxweynihii Koonfur Galbeed loo caydhiyay, miyaa la rabaa Deni in loo caydhiyo, mise arrintu intaa way ka sahlan tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Doctor, waa mahadsan tahay. Horta duulaankan lagu qaaday meesha la yiraahdo Puntland, horta duulaan muddo la qorsheynayay buu ahaa. Waa duulaan markii Xasan Sheekh Maxamed waqti ka dhammaaday oo caalamkii lacag kasoo xireen uu isku dayay in wadankii dhan inuu la wareego. Duulaankan hadda lagu soo qaaday Puntland waxaa ka horreeyey kii laba jeer ama saddex jeer ka badan lagu qaaday Jubbaland, oo markii dambe hirdihii intay kasoo xirtay meel kasta kasoo xiratay oo meelay u maraan ee waayeen, oo Beled Xaawo u dambeysay maanta ilaa shalay ay ka socdeen in isbeddel ka dhacayo, oo guddoomiyihii hore ee hadda Beled Xaawo ee wiilkii ahaa Shire Kaynaan in hadda NISA ay usoo magacaabayso Jubbaland. Isbeddelkaas marka ku dhacay nimankan waxay haddana u boodeen Koonfur Galbeed, way ku guuleysteen. Xasan waxaa ka go-an haddii marba doorasho uu la gelayo mucaaradka inuu helo xildhibaano asagu soo xulanayo. Saa daraaddeed marka waa inuu helaa maamullo dhowr ah oo isaga mataqaana uu xukumo. Sida hadda wuxuu ku guuleystay meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed, inkastoo weli dood ka taagan tahay. Wuxuu ku guuleystay Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu rabaa marka inuu raacsado si ay balance ugu noqoto in tanna uu ku darsado iyadan marka Puntland waa qabaa'il, way kala fadhiyaan, iyaga dhexdooda markaa isku dhacsana.
Puntland.
Puntland talisada ee dowladda soo magacawday dhowr meel bay ka joogeen. Waxay ka joogeen mataqaanaa gobolka Bari, dhowr meel bay ka joogeen, Xaafuun iyo waxay ka joogeen Boosaaso, Qardho meel agteeda qeybaa joogtay, Galkacyo kuwaa joogay, Garawana kuwaa jooga. Saa daraaddeed marka markii ninkii ahaa Jimcaale Jaamac Takar lasoo diray oo la rabay in uu hawshaas uu galo, waa kii odayaal dhaqameyd ee la qabsadeen. Kadib marka dib buu isku dhigay. Dowladda marka iyadaa go-aan kale qaadatay oo ah in Galkacyo weerar in laga qaado, maadaama Galmudug iyaga ay xukumaan. Maanta cid mataqaana meesha iyada ah dhehayso maamulka lagama duuli kara aysan jirin. Awal waxaa jiray xiriir iyo wada shaqayn u dhexeeyey maamulada Galmudug iyo Puntland, oo ah labada Gaalkacyo labada dahan in laba nabad laga dhigo, in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo amni ka wada shaqeynay. Maanta Qoorqoor meeshuu ka baxay. Hadduu ka baxay, nin la Liibaan Shuruqba aad yaa lagu Noqon doono.
Loo durbaantumaya.
Intii uu Liibaan soo gelin ka hor, marka dowladda waxay rabtaa inay Puntland colaadeeda inay xoog u huriso.
Oo dagaal bilowda.
Dagaal bilowda. Marka Puntland arrintaas way fahamsan tahay oo iyada lafteeda mataqaanaa waa kan ciidamada soo daabushay. Beelihii baa marka la isku diriraa. Marka dowladda danta ay leedahay keliya waxaa weeye in beelahan la yidhahdo matala Maxamuud Saleebaanka in qoorta la isku geliyo, waayo hadda Majeerteenka kuwa yaryarka ah dabka maa laskaga shubaa ma ogi. Hadhow markii ay noqoto mataqaanaay Nacfi markay noqoto, iyaga lama waxba kama helayaan.
Wadqabis.
Hadda nimankan muxuu ahaa la yidhaahdo Biciidyahan ee hadda aad mataqaanaa hawsha u wado iyo nimankan kale iyagana Goldogob degan Lilkasaha waa lagu orkacsanaya. Laakiin mar allaalay markii haddii laisku hagaajiyo, hadhow ilmo Maxamuudkan mid ka mid eh baa la keeni, Maxamuud Saleebaanka, ama ha noqdo Ciise Maxamuud, ama ha noqdo mataqaana Cumar Maxamuud, ama ha noqdo Cusmaan Maxamuude, iyagaas baa mataqaana yaa mid ka mid eh
Baa la keeni booska.
Kuwan yararka waxay kuleeyihin mataqaana hadhow ma laha dagaalkuna iyagaa lagu shubo oo la gelin. Marka anigu waxaan qabaa fikir ahaantayda Puntland in dagaal gardarro ah lagu soo qaaday, dagaal aan laga fiirsanay in lagu soo qaaday, dagaal dowladda federaalka ay ku fashilmi doonto in lasoo qaado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan Ikhyaare. Wixii kasoo kordhaa Puntland iyo dowladda colaadda ka dhex taagan halkan ayaad ka dhageysan doontaan. Waqooyi Bari iyo Somaliland ayagana xaaladooda way taagan tahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaana si weyn ugu diyaar garoobaya inuu dagaal xoogan ku qaado Somaliland, iyadoo ay Waqooyi Bari ay si weyn ugu xanaaqday faragelintii iyo sasabashadii iyo xodxodashadii ee lagula kacay siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo dadkii maaragtay ee ka midka ah reer Waqooyi Bari ee dhowaan dib uga gurya noqday dhinacaya Somaliland u laabtay. Xiisada ayaana cirka sii galaysa, hubka culus ayaana si weyna dhaaqyadiisa looga dareemayaa xuduudaha ay wadaagaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro asna sii qaadaya tallaabooyin shacabka Somaliland ay si weyn uga soo horjeeseen, sida barakicinta, xidhayga iyo gebi ahaanba cunaqabateyno saaran shacabka iyo dadku qayladhaan weyn dirayaan. Oday dhaqameed ayaana si weyn loogu xidhxidhay magaalada Borama oo ahaa beesha ee maaragtay Gadabuursi. Bidhaan ayaa usoo laabtay mar kale. Bidhaan, haye.
Doctor, horta ninka hadda suldaanka la xiray waxaa xiray baa layidhi oo ka dambeeyey, sidii salaadiinta ay caddeeyeen gobolka Awdal kasoo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka Ha, isagaa mataqana ku lug leh.
Madaxweynaha Somaliland.
Waxaa la sheegay suldaankan hadal oo maalid uu sheegay inay aada u dhibsadeen. Hadalkaas oo u dhahay muxuu ahaa qaar kamid salaadiinta uu ku dhaliilay. Saa daraaddeed marka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah waa dhow wuxuu geeyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, mashiin lagu sifeeye keliyaha. Weli mashiinkaas waxaa la sheegay inay qurbajoog ay soo gadeen, laakiin wuxuu yidhi anaa soo gaday. Hal bil markii ay joogtay way halowday.
Waan gartay.
Wax feeg waxa ka jirin.
Kee noqotay?
Meesha yaa la geeyey. Waana mashiinka keliya intuu meesha intuu tago iska sawiray mataqaana ayay ahayd. Waa ninka keliya ee mataqaana hurinayo colaadaha mataqaana hadda u dhexeeya beelaha mataqaana Ciise iyo Samaroon ee geysanayo wey. Waa ninka keliya loo adeegsanayo inuu salaadiinta soo xiro. Waa ninka loo adeegsanayo dhalinyarada inuu soo xiro. Waa ninka keliya cid uu ka fikiri aysan jirin, ilaa lagu magacaabay magac ah Abu Khaliifa oo ah wax wadan keliya aysan jirinba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan. Gebi ahaan kheer, barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayna. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.